Waxaynu tilmaamaynaa, Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya munaafiqnimada calaamaadkii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay yihiin duul madaahirtu ay la weynti, muuqaalkan sare oo waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilahay ku tilmaamaya. Muuqaalkoodii waa ku cajabgelin. Waa qof jecel dadka inuu muuqaal fiican ugu yimaado, laakiin quluubtooda iyo caqaa'idooda iyo waxay rumaysay inay aada u liitaan. Munaafiqiintu waa dad markaa sifaadkaasi uu Qur-aanku ku tilmaamay. Ama khatartooda iyada haddaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo aan badnayn, khatar waxaa ku filan inaynu taariikhda ku haynaa Nebi Maxamed siday u galeen calayhi salaatu wasalaam, inay isku dayeen ciidankii dhammaaye uu watay thuluth ka mida inay la baxaan oo ay Nebi Maxamed kala hadhaan. Waxaa kuugu filan siday isugu dayayeen inay saxaabada Nebi Maxamed madaxa isu gelayaan iyo dadka muslimiinta ah. Oo maalan xadiidkii ka warramayay qisat ilifk, xaaditadii ama dhacdadii ifkigu, nimankani siday markay ka soo hideen muslimiintii oo isku direen oo wax walba, yani ma ghaswatu Bani Mustaliq markii lasoo noqday waxaa dhacay laba nin oo dhallinyaro oo saxaaba ah baa fara ka cayaaray. Mid baa mid dabada dharbaaxa ama haraati kaga dhuftay, kii kala cadhooday. Dabeetana waa kuwii qayshaday yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin ku qayshaday. Waa kii mowqifkaa ka faa'iidaystay Ibnu Ubay ee lahaa samin kalbak yaakulak, ama Ilaahay uu ku tilmaamay inuu lahaa haddii magaalada lagu noqdo waa dadku biyeeyo burba u kala baxaya, waa in la kala baxaa. Dabeetana Nebi Moxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadkii dejinaya: dacuuha fa innaha muntin. War qabyeeladan iyo waxaan isugu yeedhaysaan, bale makrigoodu wuxuu gaadhi karaa xad dad waaweyn oo saxaaba uu ka qarsoomi karo. Oo maalan Madiine iyadoo la joogo ayay Nebi Maxamed gurigiisii been ka sheegeen oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii waxaa ka haystay nin kaloo muslimiinta ka mida. Warkaasaa la faafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabay atarbiya bilaxdaath, muslimiinta dhacdooyin dhabaa lagu rabaynayay. Bil baan waxyi ka soo degin oo qadiyadda Nebi Maxamed looga warramayn calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed tashiga badinayay oo uu dadka wax weydiinayay: war balsay idinla tahay, see waxu jiraan? Cali la tashaday, Usaamo la tashaday, Bariire wax weydiiyey, uu arrinka ka waraysanayo. Xad bay nebiga ka gaadhay intuu masaajidka istaagay inuu yidhaahdo: yaa macshara almuslimiin. Membarka intuu nebigu fuulay oo Ilaahay ammaanay ayuu saxaabadiisii la hadlaya, wuxuu le: war muslimiinay, man yacdirunii min rajulin qad balaganii canhu aadaahu fii ahli. War yaa iga cudurdaray, yaa iga qabanaya buu Nebi Maxamed leeyahay, nin dhibtiisu ay gurigaygii gaadhay. Nebi Maxamed baa ka sheeganaya oo mimbarka fuushan oo la hadlaya saxaabadiisiyo wuxuu leeyahay: waar nin dhibtiisu gurigaygii gaadhay yaa iga qabanaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay reerkayga inaanan wax khayra mooyaane wax kale ku ogayn, ninka ay wax ka sheegayaanna khayr mooyaane wax kalena kuma ogi, gurigaygana weligii ma gelin isagoo aniga ila socda mooyaane, ayaa iga qabanaya? Saxaabi baa istaagay, Sacad ibnu Mucaad la yidhahda, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayga yahayna, reer buu madax u yahay markaa, hadduu reerkayga yahayna anigaa wax ka qabanaya, hadduu reerka kale yahayna nafar waa dilaynaaye, hadduu waxaad tidhaahdaa shaqaha laga qabta annaga ka qabanayne. Saxaabi kalaabaa tii qabyaalad ahayd intay ku kartay ayuu istaagayo wuxuu idhi: wallaahi waa been tahay waxaad sidaa u leedahay, waxaad ogaatay inaanu reerkiinna ka mid ahay ninka laga cabanaya, mana dili kartid, waxna kama qaban kartid. Dabeetana saxaabi labaad baa istaagay, Usayd ibnu Xudayr baa istaagay oo wuxuu yidhi: wallaahi waa beentayo, waa dilaynaa, shaqana waa ka qabanaynaa, wa innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, adna munaafiq kalaa tahay oo munaafiqiinta u doodaya. Dabeetana waaba la isku oogsaday. Bal qiyaas Nebi Maxamed oo mimbar fuushan oo nin ka cabanaya oo saxaabadii inay isku oogsatay, waa shaqadii munaafiqu qabtay. Dadaan Nebi Maxamed la joogin markaasay u galayaan, waa inay casarka isweeraraan, maadaama aanay nebina haysanin, Cid xakiim oo dadkan kala qaban kartaana iskaba yar tahay. Hadduu harag shabeelkiisaasi gashado, in yaroo fudud buu dhagaa isugu wada gelin karaa. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay qadiyadii kale intuu joojiyaba inuu dadka aamusiiyo oo yidhaahdo, "War bal aamusa, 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 aamusoo," saxaabada kala dejiyo. Arrinku ninkii laga cabanayaba inuu dhaafo ay noqoto in saxaabadii Nebi Maxamed la kala badbaadiyo oo lagu kala badbaadiyo munaafaqa kani shaadhkan uu u gashaday odaynimo iyo sidan uu u dhaqmay iyo mashkiladda tan. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa munaafaqu khatarta uu ku leeyay bulshada muslimka ah iyo waxa uu geysan karaa inta ay leeg tahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan se isweydiinaynaa leenahay, sifaadkaasi munaafiqiinta ee Qur-aanku wax badan ka sheegaya, midhadh yarna aan ka soo qaatay, haddaynu inagu nafaheenna kaba khallisno, si ay dhacayso kollayba qaar wataa inay joogaan, sidee loola dhaqmayaa? Dadka barh bay u muuqataa ciddii laga cawdaba in hal bamoo yar madax lagaga dhufto aakhiraha qabtee. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqonno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bulshada kuwaasi ku jiraan buu waday. Horta marka koowaad bulshada qabaa'ilka le, reeraa le, noocaasiya, bulshadaasi munaafiqiinta wadatay caynkaasiya, bulsho arkaan ahluliimaanoo waaweynina ay ku jiraan iyo Cumar iyo Abubakar iyo rag la mid ay ku jiraan, siduu ula dhaqmay baa isweydiin le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu isla qisadan dib ugu noqonno, Ghaswatu Bani Lmustaliq aw Ilmuraysiic. Muraysiicna waa ceelkii laga cabbayey, Mustaliqna waa qabiilka la magaciisii, ama reerka khaswada loogu magac dare ama ceelkoodii ha loogu magac daree. Dagaalkaasi meeshaas ka dhacay markii laga soo noqday ee labada saxaabi ee dhallinyarada ahi farakalooleen ee dabeetana isku xanaaqeen ee wararkii badnaa ninkan munaafiqii uu ku hadlay, Cumar baa adkaysan waayo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunaqa hada almunaafiq. Ilaahay rasuulkiisiiyow, igu sii daa munaafaqa kanaan shaqo ka qabtee, madaxa kan anigu aan ka jaree, igu sii daa." Waxay isweydiinta le inaynu garanno nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qadiyadda tan siduu u xalilay? Waa mushkilad taagan, laakiin ma odhanin nebigu ninkani munaafiq maaha, ma odhanin in dil ma mutaysto oo ma dilayno, laakiin ufuq intan ka dheer buu nebigu Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, aragti intan ka ballaadhan. Qofku isagoo dembaaba, isagoo dil xaq muta, ayaa waxyaabo badan iyadoo la eegaya qaab kale loo manage garayn karaa. Qiyaadadu ama dadka hoggaanka haya waa inay noqdaan dad caqli badan oo aan wadciga midhmidh u qiyaasaynin ama u eegaynine, bulshada iyo waxa ka ratibmaya sida wax u dhici karaan arki kara. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Dachu, laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtul asxaabah." War iska daa buu ku yidhi nebigu, dhaaf ninka kan, ummadda kale isugu sheekayn maysa buu nebigu yidhi. Nebi Muxamed inta la socotuu laayaa la odhan maaye. Nebi Maxamed muxuu ilaalinayay? Ninkani waa munaafaq, dhib buu muslimka ku hayaa, laakiin haddana wuxuu nebigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam sumcadda ah dadka muslimiinta ama Nebi Maxamed inta la socota inuu yidhaahdo wuu xujoobo, madaxa uu ka googooyo, inay dadka kale gaadho. Waayo dadka kale u ta'wiilin maayaan, u odhan maayaan siduu Imaamu Nawawi fi Saxiixi Muslim xadiidka markuu sharxay u tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu xaq buu lahaa inuu dile, laakiin dee gaaladu u ta'wiilin mayso, odhan mayso ninkani dhib buu geystay kan buu geystay. Waxay uma odhanayaan kuwii la socdayba madhiye, maxaa laga doonayaa? Maxaa meesha ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda inaynu baranno ninkani dil wuu xaq mutay, wuu dhib badnaa, mushkiladiisu waa taa gaadhsiisnayd inuu haddana markii Madiine la tagay qisadii hore aan ka warramayuu geystay. Labada qise waxa horreeyey tanuu nebigu sii daynayo. Isagoo shalayto waxaa soo sameeyey ayuu haddana markii Madiine la tegey xaadisatul ifki iyo wixii uu abuuray ee keentay in saxaabadii dhagaas la gasho. Idan dilkiisu wuxuu keensan lahaabaa muuqanaysa in tashuush badani uu soo baxo oo dad badan ay garan waayaan sababta wax loo dilay oo warar badan la sheego oo qabaa'il badani madaxa isla geli karaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam meel durugsan buu wax ka arkayay.